Bisha Shacbaan waxaa ku jirto maalin ama habeen uu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa samaa'u dunyaa uu imaan doono, addoommada oo dhanna oo u dembi dhaafaayo. Dembigeeni oo dhan maa la dhaafaa? Haa, dabcan dembigeeni oo dhan ayaa la dhaafayaa, laakiin laba qof ayaan loo dembi dhaafi doonin habeenkaasi. Talow yaa waay labadaas qofood? Maxayse sameeyeen? Muuqaalkan ayaan kula wadaagayaa. Waxaan kaa codsanayaa sida quruxda badan ee muuqaalka uu kuu soo gaaray inaadan kaligaaga ka faa'iidaysanin ee walaalahaaga muslimiinta ah sii gaarsii si ay uga faa'iidaystaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, bisha Shacbaan habeenka 15 ay ku beegan tahay, addoommadiisa oo dhan u dembi dhaafaya, ilaa laba qofood oo keliya ayuusan u dembi dhaafaynin. Midka koowaad wuxuu yahay ashirku billaah. Ilaahay ayaa ka magangelaynaa qof Ilaahay qof kale la wadaajiye, yacnii qof kale la caabudaaya, qofkaasi Ilaahay habeenkaas uma dembi dhaafaayo. Kan labaadna waa kan ugu badan ee.